Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka koowaad inaan wasaaradaha, wasiirada iyo khuburada kala duwan ee ka socotay wasaaradaha inaan uga mahadceliyo kulankan, soo ajiibitaankoodii iyo aragtii iyo talooyinka farsamo ay keeneen halka. Xildhibaanada iyo guddiyada kala duwan oo iyaguna jooga oo soo jeedintii golaha ku biiriyeen wuu mahad celinayaa. Kulankeenna oo ahaa kulan miro dhala, ujeedkiisuna ahaa inaan saxno caqabadaha iyo dhibaatooyinka kasoo noqnoqonaya maamulka dhulka iyo ilaalinta deegaanka, labadaas ay ugu muhiimsanaayeen. Waxaan ku gabagabeyneynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, inaan dhammaanteen isla qaadano in wacyigelin bulsho la sameeyo oo lagu mideysan yahay oo dhammaystiran oo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo ka faa'iideysiga dhulka, in looga faa'iideysto si cilmiyeysan oo aan dhibaato iyo ku tagrifal keenin, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday biyo tahay intaba. Laba, in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerka saameynta deegaanka. Mashruuc kasta hadduu horumar yahay, hadduu faa'iido yahay, waxaa laga yaabaa inuu faa'iido darro kale oo ka daran taa la doonayo inuu keeno. Waxa loo sameeyey xeerkaana waxay ahayd in wax kasta oo la sameynayo, waa aragteen hadda adduunka ilaa UN ta in la bedelay goalskii, sustainable baa laleeyahay. Waxaana sustainable ma yahay mise dhib ka daran buu geysanaya? Qodobkaasna in la dhaqan geliyo, weliba haddii kharash iyo costs uu baahan yahay, waxa sharciya cidda fulinaysa laga qaaday waxaas waa inay bixisaa. Wadamadan hadda inoo dhow oo aan dowlada aadka u horumaray ahayn, haddaa hadda fiiriso oo East Africa, kaalin shidaal haddaad damacdo inaad meel ka furato, waxaa laga yaabaa 2 sano inaad u xirnaato, waxaa yaraato hay'ad la yihahdo NEMA. Halkan waxay ku oranaysaa waa faali baa mara kaalin shidaal. Haddaa kaalin geliso haan, waxaa laga yaabaa inay leak samayso oo biyahaas ay intaasoo kilomitr tagaan oo dhul qalajiyaan, lagamaba dhigi karay kuusoo saaraysa hadday rabto. Waa waxaa la rabo in la ilaaliyo mugta, waa impactigii wey, assessmentigii. Qodobkaasuna waa qodob kaloo muhiima. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigaynaa in siyaasad midaysan, siyaasado kala gaarana way jirayaan, laakiin siyaasad midaysan oo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo dhulka inay jirto, oo weliba waxaa laga rabaa hay'adaha fulinta ee halka fadhiya iyo intii kaloo ka maqan oo looga maarmi waayaba in siyaasad midaysan oo iskabaysa laga qaato. Qofku inuu wixiisa ama siyaasad gaara halka ku haysto macno ma sameynayso. Qofba dhinac buu ama hay'adba dhinac bay ka leedahay. Si wixii ay wax waxtara u noqdaan, waa in siyaasad midaysan aynu la nimaadnaa oo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo dhulka managementigiisa, taasoo mid walba meeshay gasho doorkeeda ay ka qaadanayso. Siyaasadda midaysan ayaa waxay hagaysaa wixii kale oo la fulin lahaa. Siyaasadda ayaana sheegaysa xeerarka sida loo dabaqi lahaa. Waxaa laga curinayaana waa xeerarkii aynu sheegnay. Annaga hadda kuma degdegi karno inaan xeer cusub ku orodno iyadoo aanan ogaan xeerka marka lagu shaqeeya gaabiska soo baxaya. Waa taa iyadana siyaasad midaysan inaan la nimaadno. Xeerarka iyagana inaan midayno oo practically wixii ka hor imanaya siyaasadda midaysan oo arrinta wax looga qabanayo, iyadana markaas waa fulinayna oo siyaasad midaysan baan ka dhigayna. Qodobka kale oo isna muhiimka waxa weeye in la sameeyo siyaasadda midaysan qeyb ka mida bayna noqonaysaa arrintii hadda laga hadlay oo ahayd land classification: xaggee dhul daaqsimeeda, xaggee dhul beereeda, xaggee dhul magaaleeda, in iyadana la helo oo siyaasad cad oo laysla ogyahay laga qaato. Dhul magaaleed waxaa magaalada inta u jirta in la yiraahdo dhul magaaleed loo diyaariyo dad inay lacag ka sameeyaan laami 100 kilomitira, hadhowna ay dhibaato keento. Waa qodob cad oo arrintaasna inaan isla qaadano in siyaasad midaysan oo dhulka lagu kala cayimayo in la helo, ciidan u gaara ilaalinta deegaanka oo booliisa in la helo, degaameynta cusub in gebi ahaanba Decree lagu midaysan yahay lasoo saaro in la mamnuucay, maadaama bulshadii ay iyada lafteedu markii dhibaatadii la arkay ama dhibaatada ay environment ugu keenayso ama macno darada tuulooyinka faraha badan oo aan adeegna yeelan karin, ilaa meesha population ma leh, iskool fiican xataa lagama furi karo, population bay u baahantay, ama isku dhaca bulshada ay keenayaan markii la arkay in bulshooyinkii ay inooga horeeyaan innaga oo ay qaadanayaan go'aamo ah in degaameynta cusub la mamnuuco, iyadana waa muhiim. Sidii hadda la sheegay, anoo aada u bogaadinaya bulshooyinka qaatay go'aankaas, shirkii Balbusle ka dhacay oo beel ka mid ah beelaha gobolka Mudug ay qabatay uu ku jiray, kii Galdogob ka dhacay, kii ka dhacay hadda Nugaal oo iyadu gobolka oo dhan bulshada ku nool ay isla qaateen, intuba ay mamnuuceen. Horena ay u jireen kuwo kale oo miro dhalay oo Dhahar iyo gobolka Highland oo dhowr iyo toban sano ka hor xaalufka laga mamnuucay, ilaa haddana siyaasad bulshadu ay hoggaan ka tahay ay ka jirto oo aan la taaban karin dhulka iyo degaankaba. Inaynu inaguna taas qaadano oo la qaato. Midda ugu dambeysa waxa weeye, waxaan isleeyahay wada shaqeynta hay'adaha bahwadaagta ah, in la sameeyo kulamo, kulankan ku xigoo kaleeto, maadaama hadda la bilaabay in bil iyo bar kadib oo kale la isugu yimaado mar kale. Muhiima inaan anaga joogno, laakiin guddiyada ku shaqada leh iyo wasaaradihii qolo walba dhinaceeda ay doorkeeda soo qaadato, wasaaradu gaar isu sii arkaan sidii siyaasad midaysan loo heli lahaa, heerar wada shaqeyneed oo kuwa technical ah iyo kuwa siyaasada la helo. Kuwa siyaasadda ah baan annaga baarlamaan ahaan kor joogtaynayna, kuwa technicalkana idinkeeda anfacaya in qorshe howleedyadii laysla wadaago. Sidii hadda la sheegayay, wasaaraddu hadday shaqadeeda wax u gaara qabanayso in wasaaradii deegaanka ay ku lamaan tahay, wasaaradii kaloo amniga ay informed yihiin, arrimihii gudaha ay qeyb ka tahay. Waxaa kaloo muhiima in la helo iyadana degmooyinka door muhiima bay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha maamusha, in shaqo kasta oo la qabanayo ilaalinta deegaanka iyo dhulka ay priority tahay, iyaga laftooda lagu tababaro, lagu wacyigeliyo, lagu amro inay qabtaan, because cidda adeega dowladda uga mas'uulka ah levelada kala duwan waa hay'adaha heer gobol iyo heer degmo. Waa haddaana iyaga ka shaqaynayn, wasaaraddii dhexe iyo xaruntii dhexe oo aada uga fogi wax badan ma qaban karto. Annaga ka baarlamaan ahaan fadhigan hadda kormeerka gobollada aan ka samaynayno iyo korjoogteynta aan ka samaynayno, 11 degmo oo sagaal ka mida laamiga ka baxsan tahay baan tegayna oo hadda aadayaan xildhibaanadu. Waxaan ku darsanaynaa inaan dadka ku wacyigelino ilaalinta deegaanka waan ku darsanaynaa siyaasaha, waana noogu jirtaa presentationska la samayn doono, iyo dadku inay iyagu isku tashadaan. Sectorkan hadda aad halka ku fadhidaan waa qeybta ugu muhiimsan ee dalka, in dadka lagu jiheeyo wax soo saarka beeraha, in dadka lagu jiheeyo dhaqashada xoolaha, in dadka lagu jiheeyo inay dhulkooda ka faa'iidaystaan, waa waxa ugu muhiimsan wa. Laakiin sidee looga faa'iidaysanayaana waa in lagu wacyigeliyaa oo ay si sustainable noqoto. Waxyaabaha hadda tusaalaha nool oo hadaaye laga hadlayay ah, iyadoo wixii wanaaga in xoolihii la kobciyo, tiradii la badiyo, la naaxiyo, la hagaajiyo, la dhaqaalayo, la lexjeclayo, sidii hore la daaweeyo, haddana hadday wixii misuse noqoto oo ma taqaannaa ay dhib u geysato degaankii iyo wixii noloshii dadka kaleeto si negative u saamayso, conflict abuurto oo laysku dhinto, horumarkaas macno male, markaa dhibaato keena iyo waxaa la qabto waa in taas laga baaqsadaa. Ka gola ahaan hadda waxaynu maraynaa stage aynu isu nimi, wadaagtii aan annaga ka gola ahaan aan fududayno inay isu yimaadaan, qodobada aan hadda sheegnay aan kala qaadanay. Wixii hadda ka dambeeya oo markii shaqadii la bilaabo oo annaga waxaan qaadan doonaa door korjoogtayn, ciddii mas'uuliyaddeeda ka soo bixi weydana in lagula xisaabtamo oo aan la oran wixii tabar iyo dhaqaale iyo waa baabab kale. Laakiin waxaan is leenahay waxa aynu hadda ka hadlaynaa waa shaqooyinka caadiga ah oo dalka loo hayo. Isma lihi anigu wax miisaaniyad gaar oo balaa u baahan inay tahay, isma lihi. Waa shaqadii caadiga ahayd oo hadda dalka loo hayo oo la fuliyo lagana midaysan yahay bay u baahantay.
Booliisku haddaba waa shaqeeyaa, arrimo badan buu ka howlgalaa, qarashaad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, gaadiid buu leeyahay, budget bay baarlamaanku u ansixiyaan. Sanadadii ugu dambeeyey bahda cadaaladda iyo amnigu labadii sano aan hadda joognaba labada jeerba lacag baan ugu dar iyo qeybta law enforcementga iyo intaasanaba ka shaqeynayn. Marka haddana mararka qaarkood waxaa moodaa inaysan waxyaabaha qaarkood aysan productive ahayn. Waxaa la mida oo maalin dhoodna aan guddiyo u saaray waxyaalaha aan ku gabagabeynayaa, waxyaabaha public investmentiga oo kala duwan oo yimaada oo mashaariicda ku yimaada oo dowladda loogu deeqo ama dowlado kale ugu deeqaan, waa inaan private looga faa'iideysan, waa in dalka looga faa'iideeya, waa inay danta guud qeyb ka noqdaan. Hadda wasaaraddii waa joogtaa, waxaan umalayna guddi gaarana waa u saaray maalin dhoweyto, weli warbixintina uma soo celin. Tamarta ayaa hadda la yidhi waa la maalgelinaya. Caqabado badan baana ka jira iyo cabasho badan baa ka jirta oo ay ka mid tahay inay qaali tahay. Investmentigaas markuu galo, shirkadaha dadka haysta waxay iyagu leeyihiin inay u qaataan maaha, waa share dadku leeyahay wey, waa inay bedeshaa pricekii. Weliba hadda guddigaa waxaan u saaray hadda aan kasii hordhece, investmentigaas intaanu bixin oo aanay helin waa inaan ogaanaa inta percent ay hoos u dhacayso. Haddaan taas leelin wax macnaa ma samaynayso. Maxaa loo siinaya? Iska shaqaysteen de, private ha noqoto. Waa in la ogaadaa wey oo ay saameyn yeelata. Biyuhu waa la mid iyo ceelasha la qodaaya, wixii public maalgelin oo dhan oo dhaamamkan iyo waxaan waa in dan guud uun looga faa'iidaystaa oo ay dantii guud wax ka taraan, aan qof qaadan ama aysan dan gaar. Marar badan bay hadda aada usoo noqnoqotaa in wax badan oo danta guud lagu maalgeliyo aysan sidii ahayd looga faa'iidaysan. Aad iyo aad ba umahadsantihin, intaasaan kusoo xiray.